Qofkaas adoo dilay la mid tahay oo meel isku daawanayo. Maya, odaga kama ahan, ani ahaan saa u fiirsada Black Mamba kama ahan, laakiin meesha sharciyaa yaallo. Haddii laba qof isdilayso oo ninaca u danaaniso, dagaalkaas waaba ku jirtaaba. Sagaalkaaga nambar khataata maba gelaysidba, sagaalka nambaraaba khataata kaa gelayso. Marka ninkaas horta DJ Karmel, horta Ilaahay caafiyo. Kiiskiis waa arkay, gabdho badan oo sacda ay soo wacay, fiidiyoyaasha waa ii soo direen, waa arkay. Odaga jiisu ahay muxuu isdhaa baakoortan daf haddii laga dhama istaaga ka dhacda. Odayga asaaba khataata galabo, nin wax barta kusoo qabanaa, asaaba khataata galabo. Wallahi waa ka naxay waddankaas. Marka dad nooc kale oo nool waa wallah. Odayaashan baakoorta wada ordaayo laaban, haddii baakoorta laga dafaa dhib uguma istaagay ka bilaabayaan, jaagadaasay ka bilaabayaan wallahi. Ma fahantay? Marka waa ka xumaada arrin aan ka xumaado. Waa hadda yarkii waa la qabtaa lagu dhahay, waa la xiray, kiiskaasna waa laysoo sheegay. Thank you so much idin leeyahay asxaabta. Waa arkay, laakiin ninka anisaan ku maqlay DJ Karmel asuu sii jeeda bartaas bir looga laabay. Meeshaan ma arkino brother, waa qoorta meeshay ka wada dhaqaaqdo. Yudiga meesha inay kaftan tahay, ani waa ka almiteeyaa. Saan waa ku salaama. Bartaas waa ka almiteeya. Bartaan haddii bir lagaaga laabay, you think inaa badbaadaysid? Falka xataa markuu dhacaayo oo ninka dhulka loogu garaacayo madaxa, wuu ka kacaa. DJ Karmel kaala kicibo, waa nin bartaas dhangad loogala daalo, bir lagu dhufto. Yarka maruu ka kaca, maruu ka kaca, waxaan isleeyahay markuu ka kaco moo ka ordo. Gabdhaha markay soo waca waxay dheheen, "Balaagow, ninkan wuxuu la kici waayey biraa bartaas loogu qabtay," dheheen. Adoo sii jeeda bartaas haddii lagugu dhiftana xoogaa iska xanuun waay. Ragga xoogaa waa kala adag yihiin. Anoo kale hadda waa ka almitay qoorta iyo meelo badan iyo dhalfadeeda xataa aniga ah sometimes xataa almitayso, dhalfada igu taalo ah sometimes almitayso. Wax weynna ma ahan, waa ka almitay ani jirkayguna wada almitaa. Laakiin qofka hadduu gym iyo waxba aan u baran oo bartaas bir lagaaga qabto, barada shakiisa taa waa lagu qaadanaa meeshaan, wallahi waa lagu qaadanaa. Bas bas, may waa dhex gashta le, wax dhex gashta le. Ma fahamta idinka? Igu qaata marmaraa dhex gashta waa jirtaa. Marka nin walba soo u almiteeyo, qofka kale waa ka jira adagya. Wallahi aan ku dhaqiyaali ma aha. Marka wallahi ninkaas Ilaahay caafiyaad leeyahay, waa wiil Soomaaliyeed. Ma fahamta? Qof walba wax ku dhacan ani meeshaan waa u dooda. Haddaa markaas oo reportka ay soo gaaro mise kiiska oo soo gaaro, Snapchat loogu soo diro mise WhatsApp loogu soo diro, waa ka hadlaa. Kaa isku qabiil nahay iyo kaa isku qabiil lahaynba, it doesn't matter. Ma fahamta? Marka runta waa muhiim. Marka ninkaas Ilaahay caafiyo. Waa arka ambalaas badan oo meesha timid, fiidiyoyaasha qaabkay u dhaceen, qaabkay booliisku u imaadeen. Waddankan booliiska Maraykanna waa kaa soo daaha. Meeshan waa la ogyahay, Maraykan waay, Minneapolis waay. Subaxina morning adoo iska rooraya, shaqo urooraysa, bartaas baangad lagaaga qabanaa, buujima halkaas lagaa gela, biskoolada halkaas lagaa, you never know cidaa wax ka samaysa, ma taqaan. Waa dadka meeshaan xiiqsan. Waana soocay qabiilkeena, na soocay adiga iyo qabiilkaagana waa laga dhaansanaya, kalabadiiyo kalabadeeda. Waana soocay maxad annaga maalmo qabiilkeena lagu kardaroodaa, soo Mursado maalmo laguma kardaroodo. Runtaan niila sheeganiyo, waana soo socdaa meeshaas hadda waan soo galaya aniga. Qiyaaligaan waxaan waa idiin kala qaada ani oo alle kala qaada. Meeshaan libaaxa soo galaa leeyahay. Subax adoo iska ordaayo oo isheeg baashaad yaro boorsa iska wadato, gabdho badanaa waxay iskaga noolyihiin qiyaali balaago. Gabdho maalin hore la dhaca xataa waa maqlay, waa lagu soconaa. Dadkaas dad baahan waay. Kanadoo kale iyo Australia oo kale. Ha, Australia maalin horena waa arkayo newskay soo saareen. Nimankii Australiyaanka u dhashay ee waddanka waxay dhaheen, anaga Soomaali iyo Calibaysteena waddankeena la wareyn, waddankeena u baahana. Bal fiiri gaala hadda soo kacaysaa meesha, anaga naga wada mas-uul. Ilaah kugu dhaari, bal fiiri Australiyaanka waddanka u dhashay waxay taagan yihiin waddanka Soomaaliya naga qaatay Calibaystaan. Bal fiiri, ilaah kugu dhaari, maalin hore Australia banaanbax ka dhacay, gabdho badan oo ayagana oo Mursadaha iyo kuwo kaloo Habargidir aan la hadlay, kuwo kaloo Majeerteena, balaago banaanka ma bixi karno. Haa, naagol bisna shaftiga soo balaago igu heli. Habra iskaga badan, habra iskaga badan. Australia aniga weydiiye, lagama qadeeyo. Calibaysteen maahan ayaa dhihinaya, kuwan kale waa Suudaanta. Soomaaliya waddankeena qaadatay, Suudaana waddankeena qaadataa ka yeeraysa. Habar walba gurigeeda 40 mitir isku soo laabtay. Kirada haddaa iska bixiya, nasiib baa lee, waddanka baa leega celinaa. Habriyo dhan waa banaan baxaya. Mayani gabar shaqa aada ma jirto maalin hore, wallah gabar shaqa aada ma lahan. Waxaan waa la socdaa, nin wax barta ah, kombiyuutar ay hor yaallo, sharciyada wixii oo dhan, wadamadan dhan ka qayb gala shakiisa asxaabtan soo wada qabanaa. Marka arrinkaas AJ Ilaahay caafiyo, yarka dilna waa wiil Soomaaliyeed, waa ka xuma asaga, Ilaah u fududeeyo.
Dadkan waa iskaga furan tahay labadooda, ma fahamta? Wiilal Soomaaliyeed waa inay dhibaato soo gaarto walaa ma jecli, ma fahamta? Inay wada laandheerayaan jeclaan wiilasha Soomaaliyeed oo dhan. Gabdhaha sidoo kale, gabdhaha gabdho boqoriina waa, gabar walba Soomaaliyeed boqortooyo waa, ma fahamta? Laakiin aaladan wax loo joogo fahma. Annaga hadda aaladda haddaan hadlin, gangsteradii aan nahay, indhahana madow. Maalinka Black Mamba kasoo horjeesato, baarlamaanka ku geenaa, waa ku qaawina ani, ma fahamta? Ha, Minnesota safe man. Ciyaalkan si wallahi gas stationada tagan oo geedaha isku jebinayo, kabaha musqusha dukaamaka ku imanayo, loserada sale-ka wada degan oo Cash App-ka degan, naclad baa abood ku taale. Tarbiyada ma yaqaanaan, salaada Ilaahay ma dukanayaan, hooyooyinkood ma caawiyaan, dad xabsiyo ku jiro, qiyaala ku nool, waa ayaga dhan madow, cijiyaha mad madow, baahi dishay, sagaashanka geeda cabaya. Dadkan truck-layaasha xataa way ka cawdeen. Gabdho badan waxaa arkaya meelaha shidaalka jibsi ka soo gadanaya: "Abo, can you send $20? Can you send $40?" Nacala aabiyana wixii soo qaladaba ku yaal baahida badan. Markaasaa iladii Maraykanaa joogna, waa qadina maalin iska dhaafay, wankii bilig iska dhaafay, money gun xataa idinkama soo baxayso. Ana markaa gas station idiin bixinaya, you think inaa been umalaysaan? Kaftan ma ahan. Dad wada GP ah dadkaas. Wadan GP aan la dagaali kara ii keena. Wallahi wadan GP aan la dagaali karaa u baahan ani, because Maraykan waa ka adkaaday, wallahi aad waa uga adkaaday. Inkastoo hadda aan tagaayo, fiisi aan ka helay, taraan ma isweeli karin xataa. Wadan qiyaal lagu nool yahay waa. Fiiri maqaayadaha haddii ku xataa rasiidka jeebka lagu dafaa, rasiidka maqaayadda kaaga bixiyeen aa jeebka lagu laabaa. Maalinkaas soo baxdo aa laleeyahay hadda ka horaan ka dhiib. Nacalla aabini wax idin soo qaladaba ku yaal. Wallahi aan ku dhaha, wallahi Maraykan haddaa tagta dadkaas lacag u qaybina, ani 50 50 dollar, 100 100 dollar jeeb ku gelinaa. Maalinta waddan aan la dagaali kara noo keena. Maraykan wax ku dhex jiro male, waa qaawiy, wax ku dhex jiro ma lahan. Dadka jooga xataa biniaadan waa keen. Dad iska qoslaya waa meesha, waa ku taageera, taageera ku leeyahay sokay, wax weyn maan, laakiin taageerayga daweyn u dagaalamaya Team Black Mamba way ogyihiin. Waxay ku leeyahay ninka idinkaas ku dardaansaday. Wadamo waaweyn ha lee balamiyo, waddankan aad iyo aad u yar yahay. Walaa waa waddan yar waaye, khiyaaliga naga dhaafa. Wadamadan wadamada aniga aan la dagaalami karo oo wax ka soo bixi karo, sida Australia kale, diyaarada luuqa sii galaya soo wada bixinayo kale, ha haniyo kale. Fiiri Australia la jooga, gabar qadaysa waay, way soo gashay live goalka, fiiris labada diyaarada dirsatay. Maxaa ku dhibaayo? Waddan aan la dagaali karin noo sheega. Waddan habro ku badan yahayo, dharka iska daysanayo, laamiyada iska taataaganoo basaska la wada simana, waxay leeyihiin balaago la dagaal. Khiyaala dad ku nool waa dadkaan naga dhaadhicinina. Naclad baa bood ku taale. Waana waa sheenti, waana waa sheen dad. War xataa gabar fiican xataa kama soo baxdo oo qurxoon oo caadiyo xataa oo nool oo soconays ma arkaysid. Wasa wasaare Ingiriis laba xabaa lagugu laabaa. Naagtan waxaa bislada naag qadaysa waayba. Ilmahaas an waxaa u malay jiray ilmo qadeeya u malay jiray, waaba dad security Amazon iyo wada deganba, adressay ku yihiinba. Naag dhakhtar joogta waa dhifii qaliil. Wallahi aan ku dhaha, wallah waxba waa bartaa be. Cunug geeda caba iyo buufin caba, gorma wax barnaa? Maalin walba shilaa dhaco. Habrahaas ay usoo wactamaan waa yaabay wallah. Balaago cunuga baabuurka iga xaday, furiga iga xaday, shiloo geli. Bal fiir habarta kaan kara ku kacaysa, sokor dhiigkar ha, ayadoo ganaha dhacdheer orday baatiga jiidays ah ku hayso. Nacallaa tii khiyaaliyo ku nooleedeen ku yaal. Annaga waxaa horta naga dhaadhicinaysaa. Subax markaa soo kacdan waxaa indhaha lagaa gelinaaba Starbucks. Ani qaali aan u malayna goglaha maa loo geliyey, waaba $5 ba. Wallahi waaba $5. Ilmaha haystay waxaas waa caawiyaal iska miskiino waay. Waaba aragteen, TikTok waa ku aragteen.
Yaa dilay marka? Yaa dilay qolamaha?
Koo kale qabiilkiis ma kan dilay, qabiilkiis ma lee sheegin, laakiin kan la dilaa qabiilkiis ma sheegin, ma
Istaaga iska daaya Maraykanka marka.
War mawaalanta adi Maraykan haddaa socoto subax xataa boorsada aad sii jeedinayso security waay, yarka security waay, no yarka la dilay. Meeshan waa lagu jabsanaa, brother. Balayo waa ku salaama, balayo fiir, waa la qadiya, Australia la joogaa.
Ma Maraykanka anaga waa hore macalin adaa noo sheegay, dadkaas wax macno ma ku dhex jiraan.
War dadkaas waqtigo kaaga dhuminaan ku dhaha, waqtigo kaaga dhumin. Maxaa kaloo soo dhacaygo?
Wallahi hadda lee soo galaba nin ani TikTok live kugu horreeya arka adiga waayaba waa yaabana adoo Australia weerarayo wadan iyo ballamiyo dhahayo.
May kadaan may Kadaan yarka isbitaal la geeyey, ma dhiman.
Maya, North Korea haddaan kuu ballamina ka waran, Kim Jong Un aa naga qabatid.
May, kaas waa la dagaali karaa, kaas kurtunka oo maalin
Kan yaroo gaaban.
Baalkan waaridaa ku hay, kaasaa lee ballamiyo. Nin wax bartoo soo dhow.
Waxay ugaas ku salaamayaa niyo.
Busy tahay mise waa mise soo wacaa?
May, caadi, caadi, caadi. Jabaahiirta barnaamijyadeena geli lahayn iyo waa la socotaa soo maa xaaladda bahashu waa fogaatay.
Ha, horta niyahow naagaan isku soo ugaarsanaya maxay tahay?
Niyo maya, ninkii waa jabay. Jabitaankii marka waxay gashay inuu dumarka hiil ka dhigto, ma garatay? Inuu dumarka hiilka ka dhigto oo dumarka yidhaahdo ii hiiliyaayo tollaayay. Ni ani kulley shakhsiyadayda markaan u hadlo, xasha kullaa, nin dumar u gafa Ama dumar waxa yidhaahda maahi, gabar Hawiye iyo gabar Majarteen iyo gabar kaloo Daarood iyo gabar Isaaq iyo xaasha kullah niyow gabdho ma caayo anigu. Qofkii dumara oo ninkaa usoo hiilinaysa oo waxa weye mataqaanaa usoo hiilinaysa inaad xataa haddaa qolkaagana keento naloo soo sheergareeyo barnaamijyo khiyaari ah isku dirtaan, anagu xaasha kullah cayn naga heli maysaan. Maxaan ku caynaa dee hadalkaan ku caynaa anagu nagu soo laabanaya gabar cay male. Laakiin isagu ina adeer nin macnaha waxa weye afkiisa iyo qofnimadiisa ku hadli kara ma ahba, maba ahaba, waa jilaac jilaac caadi ah. Wuxuu ku leeyahay Hadalkii wuxuu kaga soo haray oo kaga soo ururay mataqaanaa, anigu caan baanahay, aniga waxaa lee rabaa in dibi.
Soo dhawow. Yani waxaa la yaabana ma jawaabi karin ani wax barto.
See u jawaabaa qofku? Inaa jawaabto soo kama horeyso inaa Ilaahay in aad kalsooni leedahay soo jawaabta kama horeyso. In aad kalsooni leedahay soo kama horeyso jawaabta.
Kalsooni
Muxuu ku jawaaba hadda?
Yaa waay ninkaa jawaabta ka rabtaan horta?
Inaad barnaamijka weyn baanu ka hadlaynaa, xaggee noo hor cararaysaa?
Yaa waay Balaago ninkaas?
Tumaalka waa tumaalka rashka.
Muxuu yahay qofkan hor cararaya?
Tumaal kee Kee tumaal noqde?
Ninka rashka tumaal oo noqdo ma lagu sheegin?
Walaaga waa ku salaamay
Ma kii style isla socdeen?
Hadda ninka nin Majeerteena ma noqonin, nin Cali Jibraa'iilna ma noqonin, ninkan hadalka ka dhagaysa ayagu waa qaadanaya. Sidaa nin wax barto.
Ah, ninkaas nin oo nin Cali Jibraahiila ma aha. Waxa weeye nin waxa weeye ii sheeg yibir ah waaye dhulkaa, laakiin yibruhu ma dhibaanka walaal lama ahayn? Maxaa waay Xamdi Galgacal wuxuu tiri yibraha ma
Xamdi Galgacal xalay ka dhacday inta maxaa kaa qaldan?
Hadda maya, yibraha iyo madhibaanku dad sida Daarood oo kale ama Hawiye oo kale maaha, taas ma aha miya?
Macallaa tumaalkaa taa ku yaaldhe, anigu wuxuu raba noo sheegaa ka war nina hadli karin waa xataa fiiri hadal iska dhaaf.
Fiiri, aniga ku sheegayaa, yow anigu tumaalada waa aqaanaa, waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh weeye, akhlaaq bay leeyihiin, laakiin tumaalkan tumaal ka akhlaaq xun nolosheeda ma arkinba, oo tumaal ka idha Nolosheeda ma arkin.
Fiiri. Xalay wuxuu yidhi mataqaanaa gabadhan waa qaba, habeen horena wuxuu yidhi gabadhan ani ma qabo. Bal intee u raacaysaa marka hadalladaas?
War waa makhluuq weeye, bahal fataal weeye niyo, waa fataal weeye, qof jilac weeye, fataal ah. Hadda wuxuu ku faraxsan yahay oo caannimo ka raadinaya oo share out ka raadinaya inuu gabar Soomaaliyeed soo kaxayo, halkaa keeno meel public oo 20,000 iyo 30,000 daawanayso, uu naasaha iyo meel walba far ka geliyo. Wuxuu wada khanis laniyo, damiir male miyaa niyo? Qof insaana oo damiir lamaha miyaa niyo?
Fiiri, nin qol sida ubixi loogu sharaxanayo, meel walba loo wadwadanayo, rag ma la gogoosan karo. Ninka rag waxaa rabaa xataa fiiri, markuu xataa qabiil oo sheeganayo waa inuu qabiilkiisa ku faani karaa. Nin inta WhatsApp la geeyey oo la yiri nin oo qabiilkee tahay oo qabiil kale sheeganaya, intee u raacayna? Majeertee maahan, Cali Jibraa'iilkii ma ahan, niman u doodaya arkay.
Laakiin anigu su'aal baa qabaa niyo, dumarka iyaga Soomaaliyeed, ninkan dumar baa difaacaya, dumar bay u badan waxay dumarku ma waxay jecel yihiin in la qaqaawiyo banaanka naasaha lagu jijiyo? Masaasay rabaan dumarku? Dumarku maxaa ka dhacay Soomaalida?
Inay wiil wax bartay waa nagu darin.
Ee abbaaya, adiga dhaayay gabar Soomaaliyeed oo halkaa lagu bahdilayo, gabadha waa loo jeedaa inay gabar xoogaa miskiina tahay, waxba oran maayo, gabar sharaf la weeye, laakiin gabar halkaa Soomaaliyeed malaayiin lagu bahdilayo abbaaya, oo meel walba wax wey gacan laga gelinayo, ee abbaaya gabdhaha taageerada dhahaya arrintaas waa romantic, ka waran? Ma romantic iyo dhaaq romantiga wax laga bedelay?
Horta hal mar ma hadlaa?
Hadal, hadal abbaaya, sii daa.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Walaa adiga madaxa u sidaa dee, xilkayga madaxa u sidaa, u sidaa madaxa.
Diyaar diyaar, sida dhaay, soo dhow my dhigi.
Ni horta ninkii wuu kululaaday oo tumaal baa tahay si loo yiri, waxaa ka muuqda fudayd badan iyo kulayl iyo qarqaryo badan. Horta tumaal iyo waxaas waa qabiil Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna waa isku wada mid. Haddii maanta o dhan lagugu hayo balaagoo murursade ma tihid, dee kulayl kuma gaarayo. Waxaa tahay waa tahay moogta. Ninkan sidii shooladii loogu kiciyo liyo Cali Salaam.
Laakiin dhaayo midaa jirtee, laakiin waa inaad jawaabi kartaa, is caddeyn kartaa.
May, muxuu jawaaba ninkan? Waaba afgarooc. Mid baa luuq iga soo caayay iyo mid baa i fiirsatay iyo anaa caanimo la iga raadin. Caanimada gabar la qaadqaada laga raadinaya, ma caanimo adigu la timid baa?
Wallaahi dhaayo, hal baa kuu sheegayaa dhaayo, ma maqlaysaa?
Caanimadu talent caanimadu Talent iyo hibo Ilaahay qaybiyo wey.
Aniga dhaayo, ma maqlaysaa?
Ha.
Fiiri dhaayo, horta ninkii waa kululaaday, waa saa sheegtay, wallahi kelmadaas waa sax.
Wuu kulaad qabiilku.
Inuu kululaaday waxaa ku ogaaday mataqaanaa?
Ha.
Ninku markii hadduusan kululaan qol weyn baa lasoo ballaqdaa, markaasaa la yidhahdaa.
Dhaayo, tusaalaha ugu soo qaad wiil ari
Waraa bilaag.
May, hadda aniga maanta haddii lagu hayo reer diini ma tihid, kaale bal aan ka kululaado, ilaa anigu waxaan ahaan ahay.
Fiiri in adiga fiiri, arrin baa kuu sheegayaa. Hadda aniga lagu soo dhigay maanta xiriir Majeerteen batiin soo maha?
Haye, ha.
Qol weyn baa soo ballaqanayaa, shaahna waa soo qaadanayaa, khudbad baa jeedinayaa another level ah. Hadda fahanti, anaa nafteyda iyo shakhsiyadeeda iyo nasabadeeda sheegaya, soo maaha?
Ha.
Laakiin intaa gabdho, afar gabdhood oo Soomaaliyeed oo intuu afar gabdho noo soo diray shamuug, horta gabdho noo soo diray.
Soo dhawow.
Ninka gabdhaha noo soo diray.
Mid kale fiiri, nin wax bartay
Aniga balaag caawa ka dhaansaday dumar.
Ina adeer, nin wax bartay oo aan kugu daro, Haddii fiiri, ninkani hadduu nin aan hadli aqoonin oo aamusano ama dhegala ama wax afka kala qaadi karin uu yahay ama aaladda ka maqan, waxa laga sheegaya waxbay noqon lahayd. Laakiin nin aaladii soo furanayo oo TikToki joogo oo hadlayo oo ku haya nin baan ahay oo dadkan ka dhaansadaay oo golofyaa ii xiran, laba jeer markuu hadlana biyaha ku ordayo, maxay tahay niyo afquracnimadaas?
Habeen dhaweyta Xuseen mataqaanaa
Oo booteynaya. Midda kale, waxaan kula yaabay wiilka qolkiisa dhowr jeeraan tegay, laba kelmadood markuu ku hadlay wuxuu leeyahay anigaa waan dadkan ka dili jiray, laima yaqaano, meel baan ka xirayaa, qabiilaan ka xiri doonaa. Waaba nin digdigleba.
Maya, habeen dhaweyto aniga, Dhaayir maqlaysaa?
Adeer, intaada qabiila ka xirin iscadee Oo waxa lagugu soo jeedinaya, dembiyada lagugu oogaya iska bayaani, meel istaag oo anigu reer hebel hebel baana ina hebel hebel baa lay dhahaana.
Black Mamba, madaxweyne, waa ku salaamay.
Maxamedow, soo dhow.
Madaxweyne, ninka soo cadaysaniyo waxaa ka baxo ninkaas.
Ninkaan waa soo cadeeyey, go'aanna waa gaarnay maadaama aniga beesha hadda fiiri.
Sii daa khudbadda.
Haa, ninkaan niyo aniga fiir, runta halka runta u sheegaa.
Sii daa, madaxweyne.
Majeertaanka.
Salaamaya meegana qaybiya, madaxweyne, meegana qaybiya.
Waa kaa qaada arkaa markii soo dhawow niyo qiyaas.
Adhow, adhow, kaas.
Fiican. Maxamed.
Waarka waa ku salaamay.
Ninkaan nin cad waa iska dhaaf, ninkaan nin tumaala waa nin aan Ha, oo waxna aan ka hadli karin, qodob aan ka hadli karin, iscaday karin, macquul ma waxay rabaan anaga majartaya noo sheegin.
Waa kaa qaado, waa kaa qaadanaya, waa kaa qaado.
Ninkan kaba hadduu xiray iyo hadduu qof qaado oo fuse ka galay, waa kana aniga 400 ay daawanaysaa iga badan. Bal meel ha yimaado marka naagoo soo dira, aniga naag lama gogoosan karno. Haddaad gogoosan tahay oo wax ka hadli karto, noo imo meesha imo.
Madaxweyne, macquul ma aha qofka waxa weeye iscadee haddii la yidhaahdo.